Sheekh Najax Xuseen oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa khudbadiisii Jimcaha maanta ku soo qaatay waxyaabaha ammaanka dooriya ee ay ka midka yihiin xashiishadda iyo khamradda, oo maalmihii u dambeeyey howlgalla ay ciidamada booliska Somaliland ay wadeen ay ku qaqabteen dadyo soo gelinayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sheekh Najax Xuseen wuxuu sidoo kale ammaanay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale iyo ciidanka booliiska qaabka ay ula dagaalamaan waxyaabaha ammaanka dooriya.
Waxyaalaha maandooriyaha la yidhaahdo ama mukhadaraadka, noocu doonaba ha noqdo, shareecadeennu meesha ay ka istaagtay iyo inay khatartiis iyo dhibtiisu aad iyo aad ay u badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa ku tilmaamay, waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, maandooriyaha iyo khamaarka ayay ku weydiinayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in dembi weyn iyo dhibaato weyn ay ku jirto. Waa marxaladii u horreeye la weydiiyey. Islaamku markii u horreeyuu yimi, waxa bannaanaa waxyaalaha khamrada la yidhaahdo in lagu cabo, laakiin dhibaatadiisa ayuunbaa meesha lagu tilmaamay in nafcigiisa iyo dhibtiisu inay dhibtiisu aad iyo aad u tiro badan tahay, oo dadka wuxuu yeelaya ay ka badan tahay wuxuu taraya. Marxaladdii labaad ee la soo mariyeyna waxay tahay: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Ilaahay wuxuu yihi: haw dhowaanina salaada idinkoo sarkhaansan, lianna qofku markuu sarkhaansan yahay wuxuu tukanayo iyo waxa kale ma kala garanayo. Salaaduna waxaa loo baahayay qofku qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo qalbigiisa uu joogo. Marxaladdii labaadna waxaa la xaaraantimeeyey xilliyadii salaadaha in la yska ilaaliyo. Marxaladda saddexaad, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Aayaddii ugu dambaysa lagu xaaraantimeeyey taa weye. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkii iimaanka la yimiyow, shayga khamriga la yidhaahdo iyo khamaarka iyo meytidiiyo waxyaalihii la midka waa qurun ee ka dheeraada bali, waana camal shaydaane, ka dheeraada. Bulshada markaa akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedu saasay ku dhintay, diinteeduna saasay ku dhimatay. Haddaan bulshada aan laga kaantaroolin oo laga ilaalin, oon shacab iyo dowladna la isku barbar istaagin, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho ummadaha kale ka hadha oo dibidhac badan ka samaysa. Waxaa aad iyo aad runtii aan ugu mabsuudnay ka culum ahaan markaanu eegnay taliyaha maanta joogee Maxamed Saqadhi, janno gale, Ilaahay jannada ha geliye, qaabka wanaagsan ee ula dagaalamay maandooriyaha iyo mukhadaraadkan in laga dareemayo magaalooyinkeenna. Tiifiyada markaad aragtid farxadda maalin kasta intaasoo dhalo, intaasoo xashiishad, maalin kasta waxaa la qabanaya waxyaala aad ku faraxdid. Waxaasu hadday ummadda soo dhex galaanna fasaad badan iyo dhibaato badan baa ka dhici lahayd, ummadduna dib u dhac badan bay kala kulmi lahayd. Waxaa runtii aad iyo aad aynu ugu faraxnay, aynu ku dhiirigelinaynaa weliba ciidanka kale la mida, askarigii da'da yaraa ee lacagta $3,000 loogu baaqay ee lagu yidhi lacagtaa qaado, alaabtaa la qabtay ee gaadhigaa siida, ee xataa loo soo bandhigay gaadhigii la qabtay xataa in lagu qoro isaga, ee u damqaday ee u naxay bulshadiisa iyo shacabkiisa, ee diiday laaluushkii iyo xaaraantii. Askarigaasi wuxuu mudan yahay bila sharaf. Ciidanka kale la midkaana inay iyaguna ku daydaan oo ay xasuustaan markay ciidanka noqonayeen Waxay dabkiiyo qoriga u qaateen bulshadooda iyo ummadooda. Waxay qoriga u qaateen diintooda iyo dalkooda inay ku dhowraan. Diinteennu way mamnuucday inay Ilaahay kaga baqaan oo xaaraantaa markay arkaan aanay laaluush qaadane, sida ninkaa dhallinyaradaay oo kale ay sameeyaanoo ay xasuustaan Allaha abuuray, ay ka baqaan.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.